Sii deynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha lixaad 2023, waxaan war-saxaafadeedkan u qabanaynaa inaan faahfaahiyo xukunkii ay maxkamadda soo saartay ee la xiriirsanaa kalluumeysiga eedeysanayaasha loo soo qabtay kalluumeysiga sharci darrada ah ay ka wadeen badda Soomaaliya. Xafiiska Xeelaliyaha Guud ee Qaranka 10kii Abril 2023 waxa uu soo xiray 36 eedeysane oo loo haysto kalluumeysi sharci darro ah ay kaga jilaabanayeen badda Soomaaliya. Baaris ayuu sameeyey xafiiska xeelaliyaha guud marka lasoo xiray, wuxuuna si waafaqsan sharciga 15kii bisha afraad horgeeyey maxkamadda gobolka, iyadoo horgeyntaa kadib loo diray rumaan inay ku jiraan si baarista loo soo dhammaystiro. 15kii bishii afraad 2023, maadaama kalluunku uu yahay wax burburi kara oo dhaqso u baahan in loo badbaadiyo, maxkamadda gobolka Banaadir xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku waxa uu warsaday una qoray codsi la xiriirsan inay kalluunka la wareegto maxkamadda si loo badbaadiyo kalluunkaas oo qiyaastiisa ahayd 30 tan. Maxkamadda iyadoo ka jawaabeysa codsiga xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka waxay la wareegtay kalluunkii saarnaa doomaha, waxayna ay gelisay maxkamaddu habraacii sharciga ee la xiriirsanaa iibinta iyo naadinta kalluumeysiga si loo badbaadiyo kalluunkaas. Maxkamadda iyadoo raaceysa habraaca sharciga ah waxay dhammaan sii deysay naadooyinkii loo baahnaa si loo iibiyo kalluunka. Waxa ay tartansiisay maxkamaddu shirkado kala duwan oo soo dalbaday dhammaantood inay daneynayaan go'aanka la xiriirsan iibinta iyo gadashada kalluunka. Maxkamaddu habraac furan oo naada furan waxay ku kala go'aamisay ciddii mudneed inay kalluunka iibiso, waxayna maxkamaddu habraacaas oo dhammaantiis warqadihiisu halkan ay saaran yihiin waxay go'aamisay maxkamaddu in kalluunkaas la iibiyo. Tartankii kadibna maxkamaddu waxay iibisay kalluunkii, waxayna ku iibisay 0.4 kiiladiiba, lacagtaasoo dhammaan isku noqonaysa marka la isku daro kalluunka $9,940. Sidaasaana waxaa lagu wareejiyey shirkaddii soo dalbatay kalluunka markii khasnadda maxkamadda ay kusoo shubtay lacagtii kalluunka qiimihiisa oo dhammaystiran. Tallaabadaa kadib xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir eed waafaqsan sharciga oo lagu eedeynayo dhammaan 36da eedeysane oo ka mid ah saddex ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin, inta kaleetana ay yihiin Iiraaniyiin oo la watay laba doomood oo kale ah Arsalaan iyo Balochistan oo laga lahaa dalka Iiraan, kuwaasoo ayagoo ka jilaabanaya kalluumeysi sharci darro ah ciidamada ilaalada Ciidamada badda Soomaaliyeed ay kasoo qabteen Hobyo ereyadeeda badda ku aadan gobolka Mudug, kuwaasoo maxkamadda dhegeysi kadib ay ku xukuntay iyadoo raaceysa eeddii xafiiska usoo gudbiyey ee la xiriirsanaa xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu saxiixay dhowaantan. Waxay soo saartay maxkamadda iyadoo raaceysa eeddii xafiiska xeeraryaha guud usoo gudbiyey xukun waafaqsan xeerka, waxayna maxkamaddu xukuntay eedeysanayaasha qof kasta waxay ku xukuntay ganaax gaaraya $11,000 qofkiiba, taasoo noqoneysa wadarta guud $396,000. Waxay sidoo kaleeto maxkamadda ku xukuntay magdhow $30,000 ah oo la xiriirsan jallaabasho ay sameeyeen eedeysanayaasha iyo doomahaas oo ay ka sameeyeen xeebta ku aadan Boosaaso, oo ayadana kalluunkii saarnaa ay ka jilaabteen, maxkamaddu ay magdhow saartay. Maxkamaddu sidoo kaleeto habraaca inta lagu dhex jiray tallaabooyinka ay qaaday waxa weeye inay u magacaawday turjumanayaal, turjumaan, maadaama ay yihiin dadka lasoo eedeeyay dad ajaanib ah oo afka Soomaaliga aan garanayn. Waxayna fahansiisay oo loo akhriyay qof kastoo ka mid ah eeddii loo haystay sida uu habraaca uu qabo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa hay-adaha garsoorka dalka iyo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka inuu ku filan yahay, kuna filan yihiin garsoorku inuu ku filan yahay eedeynta iyo xukumidda dhammaan eedeysanayaasha iyo dadka kusoo xadgudbaya badda Soomaaliyeed sida sharci darrada ana ugu dhex jira khayraadka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhex jira badda. Waxaan halkan rabaa inaan digniin uga diro dhammaan shirkadaha ajnabiga ah ee ku dhex jira kana kalluumeysiga sharci darrada ka dhex wada badda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in hay-adaha Soomaaliyeed ay ku filan yihiin maxkamadeynta iyo horgeynta sharciga si waafaqsan xeerarka dalka uu leeyahay. Waxaana kuwa ajnabiga, kuwa la midka ee Soomaalida oo sida sharci darrada ah u caawinaya, u kaalmeynaya, shatiyada khaldan ugu sameynaya, caawinaadda sharciga khilaafsan u sameynayana, ayagana waxaan digniin u direynaa inay ka fogaadaan, farahana ay kala baxaan dembiga ay ku dhex jiraan oo la xiriirsan khayraadka jiilka ummadda Soomaaliyeed soo socda iyo kan hadda jooga uu leeyahay oo loo badbaadinaya inay faraha kala baxaan. Haddii ay kala bixi waayaan, natiijada ka dhalanaysa waxa weeye in sharciga la horgeeyo, sharciguna uu ku abaalmariyo xaq waxay u leeyihiin. Waxaana hadda calaamad u ah caalamka dhan u sheegaynaa in eedeysanayaashaas si cad ay u muujiyeen qalabka badda lagu waardiyeeyo oo la yihahdo vessel monitoring systemka dalka doomaha sharci darrada ee ku jira, taasoo aan ku bogaadinayno ciidanka badda Soomaaliyeed tallaabada ay qaadeen ee la xiriirsanaa soo qabashada doomaha sharci darrada ah oo la xiriirsan kalluumeysiga sharci darrada oo gacanta kula jira. Waxaan sidoo kaleeto u bogaadinayaa wasaaradda kalluumeysiga howlwadeennada ka tirsan, dhammaan wasiirka iyo inta ka hooseysa, tallaabadii la xiriirsanaa ay qaadeen. Sidoo kaleeto ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan halkan ku bogaadinaynaa ayagana shaqadii ay ka qabteen baarista kiiska intii lagu guda jiray.
Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kaleeto ka bayaamiyo, maxkamaddu waxay la wareegtay labadii doomood. Ganaax waxay kusoo rogtay 36da eedeysan mid kastoo ka mid ah, 30,000 oo magdhabana waa la saaray. Laakiin in aysan dadka isdhahaya lacagta kalluunka lagu gaday iyo doomaha lala wareegay inay hore ka dhaqangelayso in dowladda gacanteeda ay soo gasho, waxaan u sheegaynaa in habraac uu saa ka duwan yahay, u furan yahay 30 cisho racfaana u furan yahay eedeysanayaasha. Inta racfaanka muddada ku dhamaatana xukunka inuusan dhaqangal noqonayn oo uu noqonayo xukun xuquuqo kale ay ka furan yihiin. Markuu xukunka dhaqan galo baa dowladdana la wareegeysaa kalluunka lacagta lagu iibiyey, waxay sidoo kaleeto la wareegeysaa doomaha ay maxkamaddu u xukuntay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo inta faraha kula jirta sida sharci darradaan raba inay uga kalluumeystaan baddeena Soomaaliyeed inay faraha kala baxaan kana fogaadaan, ama ha noqdaan ajaanib ama ha noqdaan dad aan ajaanib ahayn oo Soomaali ah oo si sharci darro ah u caawinaya dadka ajaanibta ah meesha ku jira, ayagoo ka raadsanaya profit iyo faa'iido sharci darro ah. Waxaan mar labaad ku celinayaa inay arrintaas ka fogaadaan. Ciidanka badda Soomaaliyeedna waxaa halkan ka farayaa in tallaabada hore loo qaaday ay ku celceliyaan, bilaha soo socdana la arko doomo kaleeto iyo maraakiib kale oo badda Soomaaliyeed ku jira oo lasoo saaray. Aad aa umahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Xeer Ali. Kiiskaas haddaa gudubno, waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrin la xiriirta dhowr mar xafiisku uu soo saaray wareegtooyin uu ku sheegay in la qabtay shaqaale iyo mas'uuliyiin iyo saraakiil dowladeed oo musuqmaasuq lagu helay, baaritaan uu ku sameyn doono. Arrintaas haddaa wax kaa weydiino, halkee maraysaa?
Aadaa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhima weeye. Dalka Soomaaliya muddo dheer ba waxaa la lahaa inuu ka mid yahay dalalka ugu musuqmaasuqa badan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inay kiisas tiro badan oo musuqmaasuq la xiriirsan ay socdaan, kana socdaan hay-ado kala duwan oo dowladdu ay leedahay, oo saraakiil kala duwanna dowladdu ay leedahayna ay u xiran yihiin. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka dhammaan dadkaas baaritaanada ku jira iyo kuwa aan weli la xirin laakiin baaritaanada ku jira ayaga laftigooda oo jidkii lagu soo xiri lahaa wadadeeda la hayo, waxaan sheegayaa dhammaantood in maxkamad laga horgeyn doono. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud Qarankana ay ka go-an tahay inuu la dagaalamo kana hortago fal kasta oo la xiriirsan xatooyo xoolo dadweyne oo xoolaha ummadda lagu xadayo. Waxaan rabaa inaan halkan digniin uga diro qof kasta oo sargaal dowle ah ama dadka aan saraakiisha dowladda ahayn laakiin profitka iyo benefitka ka raadsanaya serviceka dowladda inay ka fogaadaan dhammaan falalka la xiriirsan musuqmaasuqa sharciga lagu jebinayo, xoolaha ummaddana lagu xadayo. Waxaana sheegayaa in hay-adaha garsoorka, gaar ahaan xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayo dhammaan qof kastoo lagu helo dembiga la xiriirsan musuqmaasuqa ah. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego oo ummadda Soomaaliyeed fariinta u diray waxaa weeye, muwaadin, lacagta dowladda qofka koowaad oo waardiyaha ka adiga weeye. Saraakiisha dowladda ha ka yeelin in akoono gaar ah oo aysan dowladda lahayn inay lacag ku shubaan. Fadlan muwaadin, xuquuqaha dowladda ah iyo canshuuraha iyo waxaa bixinaysa dowladda ku weydiisanayso ku shub akoon la yaqaano oo dowladda u diiwaan gashan. Hana ka yeelin sarkaal dowladeed in uu kaa dalbado inuu ku shubo akoonka personal ah ama number personal ah lacag dowlo ay leedahay. Lacag dowlo waa la yaqaana, dowlaa iskale. Qeyb ha ka noqonin dembiga ah inaad fududeysid, kana fogow inaad lacagtaas aad ku shubtid akoon gaar loo leeyahay. Qof kasta oo dembiga ka qeyb qaata, fududeeya, soo report gareyn waaya, soo sheegi waaya oo nambaradiisa inuu la facilitate gareeyey qof gaar ah lacag gaara u shubay, Sida loo ciqaabayo kan dembiga galay haddaan ku helno, ayagana sidoo kale aan u ciqaabeynaa. Marka waxaan ka codsanayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo badbaadinta xoolaha ummadda inay qeyb weyn ka qaataan. Sargaal kasta oo dowladda u shaqeynaya oo ka dalbada inuu musuqmaasuq uu u sameeyo, macnaha uu ka dalbado ama lacagta dowladda uu ku yiraahdo iigu shub akoon gaar oo personal ah, ha ka yeelin. Haddii tacaddi kaaga yimaadana xafiiska la soo xiriir, annagaa tallaabada ku habboon ka qaadan.
Video.